Xukuumadda Somaliland ayaa 17-kii bishan Julaay waxay xabsiga u taxaabtay maamulihii guud ee telefishinka Astaan TV, Cabdimanaan Yuusuf Maxamed. Telefishinkan oo qeybtiisa ka howlgasha Somaliland ay maalgashadeen islamarkaana saamiye ku leeyihiin ganacsato muwaadiniina ayaa haatan ay si gaar ah u bartilmaameedsatay xukuumadda hogaamiye Muuse Biixi, iyada oo uu jiro qorshe lagu fulinayo oo ka dhana saxaafadda iyo ganacsiga xorta ee dastuurka Somaliland damaanad qaaday. Maamulaha Astaan TV, Cabdimanaan Yuusuf Maxamed, oo muddo 10 cisho ku dhow xidhan islamarkaana aan la ogeyn goobta uu magaalada Hargeysa kaga xidhan yahay, laysna weydiinayo jeel iyo saldhig midka uu ku jiro ama cidda kale ee gacanta ku haysa, ayaan xataa loo ogolaanin in cunto la gaadhsiiyo iyo inay arkaan eheladiisa iyo asxaabtiisuba. Inkasta oo aanu jirin war rasmi ah xukuumadda Somaliland ku faahfaahisay sababaha keenay xadhigga maamulaha guud ee Astaan TV, haddana waxaa jira warar soo gaadhaya Hadhwanaag News oo sheegaya sababta ka dambaysa xadhigga mas-uulkan iyo qorshe lala maagan yahay telefishinkaasi oo ay saamiley ka yihiin ganacsato muwaadiniin reer Somaliland. Warka ayaa sheegaya in xukuumaddu qorsheynayso in telefishinka Astaan TV iyo maamulaha guud ee xidhanba loo sameeyo eedeyn salka ku haysa sidii telefishinkaasi looga mamnuuci lahaa inuu Somaliland kasii howlgalo mustaqbalka. Eedeymaha ka dhanka ah telefishinka Astaan TV iyo maamulaha guud ee xidhan ayay xukuumadda Somaliland u adeegsanaysaa inay dalka kaga mamnuucdo telefishinkaasi iyo mas-uuliyiintiisaba, taasoo fursad siinaysa telefishin cusub oo qoyska madaxweyne Muuse Biixi wato oo dhowaan hawada soo geli doono, kaasoo lagu magacaabo Sky Cable TV. Wiilka curad ee madaxweynaha Somaliland Maxamed Muuse Biixi, xogayaha gaarka ee madaxweynaha Mubaarak Ismaaciil Taani iyo suxufiyiin ay isku beel yihiin islamarkaana ay shuraaka yihiin ayaa qorsheynaya inay dhowaan hawada soo geliyaan telefishinkan cusub oo lagu magacaabo Sky Cable TV. Taawarada telefishinka cusub ee Sky ayaa dhowaan laga taagay buurta Inanaxar ee magaalada Hargeysa, kuwaas oo laga qotomiyey meel 10 mitir oo keliya u jirta goobta uu ka taagan yahay taawarka telefishinka Astaan TV. Saamileyda telefishinka cusub ee Sky Cable TV ayaana khasaare maaliyadeed iyo dib u dhac suuqa lagaga horgalay la kulmay kadib markii uu dumay taawarka telefishinkaasi ee laga taagay buurta Inanaxar, kaas oo dhismihiisana laga farxashay bishii Maarj ee sanadkan 2020. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in wadahadal uu socdo qoyska madaxtooyada Somaliland iyo maamulka sare ee telefishinka Astaan TV, iyadoo ay suuragal tahay inay heshiis wada gaadhaan, qoyska madaxtooyaduna ay helaan saamiga ay doonayaan, islamarkaana meesha laga saaro ganacsatada reer Somaliland ee saamiga kule Astaan TV, kuwaas oo uu wakiilna ka yahay Axmed Maxamed Jaamac. Qoyska madaxtooyada ayaanay markan diiradooda ganacsigu ay haysaa shirkadii ay qaybta ugu badan maalgashadeen ganacsatada kasoo jeeda gobolka Sool. Damaca qoyska madaxtooyada ayaana kusoo beegmaya waqti ay kasoo faraaxasheen soo afjaridda ganacsiyadii muhiimka ah ee beelaha bariga Burco ay ku lahaayeen dalka, kuwaasoo ay ugu muhiimsaneeyeen hoteelkii Hargeysa Club oo lagala wareegay iyo xayiraadaha la duldhigay diyaaradaha Air Arabia iyo Fly Dubai oo aan loo ogolayn inay la tartamaan Ethiopian Airline oo qoyska madaxtooyada wakiil ka yahay. Qoyska madaxtooyada ayaana markan istusay in hirgelinta ganacsigooda ay muhiim u tahay in marka hore ay suuqa ka saaraan telefishinka Astaan TV oo haysta, islamarkaana aanay la tartami karin. Arrintaasna waxaa si aanay gabasha ku jirin u caddeeyey Axmed Maxamed Jaamac oo ah wakiilka ganacsatada Somaliland ee saamiga ku leh telefishinka Astaan TV, islamarkaana ah guddoomiyaha guddida sare ee telefishinkaasi. Axmed Maxamed Jaamac oo ah ganacsade kasoo jeeda gobolka Sool ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay in markii hore cadaadis lagu saaray inuu saamigiisa kala baxo Astaan TV. Shakhsiyaadka qorshaha la maagan telefishinkooda ayaanu ugu baaqay inay si bilaa turxaan ah suuqa usoo galaan, islamarkaana tartanka ogolaadaan. Waxaanu war-saxaafadeedkiisu u dhignaa sidan: Aniga oo ah Axmed Maxamed Jaamac, guddoomiyaha guddida sare ee Astaan Cable, ahna wakiilka inta badan saamileyda Somaliland ee shirkadda Astaan Cable, waxaan cambaareynayaa xadhigga lagula kacay Cabdimanaan Yuusuf Maxamed oo ah maamulaha guud ee shirkadda Astaan oo 17-kii bishan Julaay lagu xidhay magaalada Hargeysa, iyada oo aan loo soo marin sifo sharci ah, islamarkaana loo ogolaan qareen iyo ehelkiisu inay booqdaan. Xadhigga Cabdimanaan maalmo kahor waxaa si sharci darraha culays laygu saaray in layga wareejiyey saamigii aan ku qornaa ee shirkadda Astaan Cable, islamarkaana aan wakiilka uga ahaa ganacsatada badan oo reer Somaliland, anigoo haatan dalka ka maqan kuna sugan dalka Hindiya, si looga dhigo in shirkadda Astaan Cable 100% laga leeyahay koonfurta Soomaaliya, kadibna qiil loogu sameeyo sidii loo dhici lahaa hantideeda, taas oo ah wax ka baxsan sharciga kana hor imanaysa maalgashiga dadka u dhashay Somaliland, islamarkaana saameyn xun ku yeelan doonta ganacsatada reer Somaliland.
Ee maalgashiga ku sameeya koonfurta Soomaaliya. Fikirka Astaan Cable in Hargeysa laga hirgeliyo aniga ayuu igu dhashay, waxaanan ula tegay shirkadda Astaan, waxaanan ku guulaystay inaan saami xoogan ka soo ururiyo ganacsato badan oo reer Somaliland ah, sidoo kalena soo helo ruqsadii ay shirkaddu ku howlgelaysay. Waxaanan ku shiraakownay aqoonta farsamo iyo waayo aragnimada Astaan ee ay u leeyihiin adeegan iyo hantidii reer Somaliland iyo aqoontii aanu u lahayn warbaahinta. Isku biirinta hantida reer Somaliland iyo aqoonta farsamo ee Astaan waxaa ka dhashay shirkadda Astaan Cable, waxayna gaadhay guulo waaweyn oo sabab ay u ahaayeen hal abuur cusub. Shirkadda Astaan Cable waxay magaalada Hargeysa ka shaqaalaysiisay in ka badan 120 shaqaale joogtaa oo reer Somaliland ah, kuwaas oo ka shaqeeya qaybaha kala duwan ee shirkadda. Waxaana fursado dhaqaale u abuurnay ganacsiyada yaryar ee qalabka shirkadda ku iibiya gudaha caasimadda Hargeysa, kuwaas oo 100 ku dhow. Waxaan soo noolaynay fankii hore oo sii duugoobayay, annaga oo fursad dhaqaale u abuurnay fanaaniin iyo kooxaha muyuusiga. Waxaanu xiiso u yeelnay isboortiga Somaliland, gaar ahaana horyaalada. Waxaa nasiib darraa in marka shirkaddu ku guulaysatay oo hanatay dareenka macaamiisha Somaliland in lasoo maleegay qorshe la doonayo in lagula wareego, loogana dhigay inay tahay shirkad aan laga lahayn Somaliland oo xoolaheedu xalaal yihiin. Waxaana arrintan gadaal ka riixaya dad doonaya inay sameeyaan adeeg noocan oo kale ah oo horena iskugu dayay inay saami xoog ah naga qaataan. Astaan Cable waxay maanta mudnayn in bilad sharaf lagu siiyo waxyaabaha ay soo kordhisay ee balse may mudnayn in lagu dhibaateeyo hal abuurka ay soo kordhiyeen iyadoo loo adeegsanayo awoodo dowladeed. Ganacsatada kale ee hore suuqa ugu jirtay ama kuwa cusub ee haatan qalabka rakibanaya ee doonaya inay soo galaan, waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Waxaanu ku boorinaynaa inay suuqa ku soo galaan tartan nadiifa, balse aanay ku soo gelin awood dowladeed. Waxaanan ka codsanaynaa inta samaha jecle inay noo hiiliyaan, islamarkaana muujiyaan in Somaliland la wada leeyahay. Waxaan rajaynayaa, buu uhi wakiilka shirkadda Astaan Cable TV, in sharcigu guulaysan doono. Si kastaba ha ahaatee, qorshaha kasoo fulaya madaxtooyada Somaliland ee ka dhanka ah Astaan TV ayaa ah mid ka hor imanaya tartanka loo galo suuqa xorta ah oo dastuurku jideeyey, waxaana la dhowrayaa halka uu saldhigto hirdanka ganacsi ee haatan u dhexeeya qoyska madaxtooyada Somaliland iyo telefishinka Astaan TV.